Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kastoo aad ku jimcaysateen. Waa 19-ka bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Donald Trump oo khudbaddii sida weyn loo sugayay xisbiga Republikaanka xalay jeediyey iyo shirkii oo lasoo gabagabeeyey. Trump oo si rasmiya markii saddexaad u aqbalay musharaxa xisbiga Republikaanka ee doorashada madaxtinimada inuu yahay. Trump hadalkiisa uu dheeraa maxaa uu uga hadlay ayaan rabaa inaan sidoo kale aan idiin soo koobo, iyo wiilkii isku dayay inuu Trump dilo ee dhallinyarada ahaa oo maalin kastaba warar dheeriya ay kasoo baxayaan baaritaanka ku socda. Biden ma iscasilayaa? Wararkii u dambeeyey maxay sheegayaan? Cadaadiska Republikaanku ay saarayaan Biden, gaar ahaan xubnaha ugu muhiimsan, iyo sidoo kale khilaafka ay u muuqatay in uu ka dhex muuqdo xisbiga xilli weliba wax ka yar 4 bilood doorashadii ay ka harsan tahay. Arrimahaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku bilaabo xalay khudbaddii sida weyn loo sugayey shirkii xisbiga Republikaanka uga socday magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, oo ah shirkoodii guud. Xalay ayuu soo gabagaboobay, waxaana soo xiray Trump oo khudbaddii ugu dambeysay ka jeediyey. Shirkan Isniintii ayuu furmay, waxaana maalin kastaba ay lahayd hal ku dhig gooni ah: maalin wadanka aan qani ka dhigno, maalin wadanka aan amni ka dhigno, maalin wadanka mar kale mid wanaagsan aan ka dhigno. Saas qaabkaasi ayay halkudhigga shirka uu ahaa 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Trump marka xalay khudbadiisa waxay ahayd mid si weyn loo sugayay. Waa tii ugu horreysay uu ujeediyo kadib iskudaygii dil uu ka badbaaday. Taageerayaasha Trump ee shirka joogay oo jalbaysan oo hadalkiisa sugayay, iyo guud ahaanba kuwa kale oo aan goobta joogin oo TV-yada kala socday, ayaa xalay khudbad dheer oo hal saac iyo bar ka badan uu halkaasi ka jeediyay. Waxaan leeyahay waa mid ka mid a khudbadihii ugu dheeraa ee musharax madaxweyne uu shir xisbigiisa uu ka jeediyo. Ma jirin khudbad intaasi la eg. Trump inta badan khudbadiisu sidii caadiga ah ee lagu yaqiina ma ahayn mid uu qaylinayay oo inta badan uu hadallo xun sheegayay, laakiin xoogaa mid asluubaysan ayay xalay u ekayd, islamarkaana weerar badani kuma jirin. Waa sidaan hore idinku sheegaba, khudbadiisii horey ugu qorshaysneyd kadib iskudaygiisii dil waa uu bedelay oo mid kale oo ka duwan ayaa loo qoray uu halkaasi ka jeedinayay. Xalay markii ugu horreysay 4-tii maalmood oo shirka socday waxaa kasoo muuqday xaaska madaxweynaha Melania Trump oo dhar casaana ama gaduuda wadatay, sidoo kalena gabadhiisa Ivanka oo iyadu 3-dii maalmood oo hore aan joogin, iyo weliba odageeda Jared Kushner oo dowladii hore ee Trump sidoo kale la taliya sare ka ahaa. Dhammaan qoyskiisa, xitaa caruurta uu awoowaha u yahay, ayaa shirka kasoo muuqday oo la arkaya iyagoo qeybta VIP-ga fadhiya, islamarkaana halkaasi khudbadda kala socday aabahood amaba sidoo kale awowgood. Waxaa sidoo kale Trump hadalkiisa uu ku bilaabay, marka hore waxa uu mahad celiyey taageerayaashiisa iyo weliba ergada kasoo qayb gashay shirka xisbiga Republikaanka ah. Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: "Waxaan ogahay in aad doonaysaan inaad ogaataan waxa Sabtidii dhacay, exactly waxa xaqiiqda ah ee dhacay." Marka Trump wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa exactly waxa xaqiiqda ah ee dhacay, mar kalena ma idiin sheegi doono oo igama maqli doontaan, maxaa yeelay xaqiiqdii waa arrin aad u xanuun badan in laga sheekeeyo." Marka waxa uu yidhi: "Waan ogahay inaad doonaysaan inaad ogaataan wixii dhacay, laakiin waan idiin sheegayaa, mar labaadna afkayga kama maqli doontaan, maxaa yeelay waa arrin xanuun badan xaqiiqdii in laga sheekeeyo." Markaas Trump waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen. Marka ma rabna inaan hadda ku laabano sidii ay wax u dhaceen, maalmihii u dambeeyay ayaan ka sheekeynaynay. Laakiin hadallada uu Trump yiri waxaa ka mid ahaa: Ma ahayn xilligan inaan halkan aan idila joogo. Waxaa la isku dayay in la dilo ayuu ula jeeday, in lay dilo ayuu ula jeeday. Marka xilligan ma aanan idin hortaagnaan lahayn, ayuu yiri. Taageerayaasha marka oo aad u qaylinayay ayaa waxay yidhahdeen: "Yes, you are, hadda waadna hor taagan tahay oo waad nooshahay oo horteenna ayaa taagan tahay." Sidoo kale Trump waxa uu yidhi, "Thank you, waa mahadsantihiin," laakiin waxa uu yidhi, "I am not." Sidaas marka xitaa waxay ku qaylinayeen "Fight, fight", ereygii uu yiri maalintii uu gacanta kor u taagaya markii uu dhaawacmay. Sidoo kale waxa uu si aada ugu mahad celiyey ciidamada Secret Serviceka ee ammaanka madaxweyne ammaankiisa ilaaliya. Waxa uu yidhi: "Naftooda ayay u hureen si ay aniga ii difaacaan." Marka si aada ayuu ugu mahad celiyey. Maalmahan cadaadis ayaa saarnaa ciidamada Secret Service. Sidoo kale waxaa la sheegay Sabtidii madaxa Secret Serviceka inuu kula kulmay Milwaukee goobta shirka uu ka socday haweeneyda la yidhahdo Kimberly Cheatle uu halkaasi kula kulmay. Waxaa la arkayay sidoo kale markii ay tagtay shirka Xubno ka tirsan Senate-ka oo Republicana oo hor istaagay oo la doodaya, iyaduna aysan u jawaabaynin. Waxay yidhaahdeen way naga carari kartaa, laakiin nagama dhuuman karto. Oo hadda waxaa la filayaa guddiyada Senate-ka iyo aqalka hooseba inay hortagto oo ay ka jawaabto sababta ammaanka madaxweynaha oo ay guuldaro ay ugu timid maalnimadii Sabtidii ee lasoo dhaafay. Trump sidoo kale waxa uu ammaanay ninkii ku geeriyooday goobtii shirka uu ka jeedinayay oo la yidhahdo Corey Comperatore. Ninkaasi ciidamada waxa uu debdemiska ayuu horey uga tirsanaa, islamarkaana waxaa goobta la keenay dharkii uu xiran jiray oo magaciisa uu ku qoran yahay iyo koofidii uu gashan jiray oo nambarka 27 ay ku qoran tahay. Trump marka waxa uu yidhi waa geesi naftiisa u horay dadkiisa, isagoo sidoo kalena dharkiisa meesha la keenay oo qof loo ekeysiyey koofidan ay madaxa u saaran intuu u tagay weliba uu soo shumiyey. Waxa uu magacaabay labadii qof ee kale ee ku dhaawacmay oo David iyo James la yiraahdo. Wuxuu yidhi maalmihii lasoo dhaafay waxa aan ku guuleysanay in qoysaska qofkii dhintay iyo labada dhaawacantayba aan u ururino lacag gaaraysa 3.6 milyan oo dollar. Weliba waxa uu jeebka ka soo bixiyey jeeg markaasi uu qof u dhiibay, uu yidhi jeegan qof saaxiibkaya ayaa mar dhow ii dhiibay, $1 milyan ayaana ku qoran. Marka sidoo kale Trump waxa uu sheegay nafsadiisa waxa badbaadiyey inay yihiin chartigii ama shaxdii uu immigrationka uga hadlayay xilligii uu xilka hayay, in immigrationka dadka soo galootiga sharci darada ay hoos tageen, laakiin xilligii Biden ay sare u kaceen. Chartigii ama shaxdii ayaa ka muuqanaya shaashadaha waaweyn ee goobta uu ka hadlayay. Waxa uu yidhi haddii aanan fiiri lahayn dhinacayga midig oo shaxdaasi ama chartigaasi uu iga jiray, nafsadeydu halkaasi ayay ku idlaan lahayd. Trump arrimaha immigrationka ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay dadka soo galootiga shaqooyinkii dadka madowga iyo dadka Latinoga inay qaadanayaan. Marka waxa ula jeedaa shaqooyin hoose ayay ka shaqeeyaan dadkaasi Latinoga iyo dadka. Marka macayba ma ammaanba muxuu ka wada Trump? Wuxuu leeyahay dadka soo galootiga shaqooyinkii dadka Latiniga iyo dadka madowga ayay qaadanayaan. Trump sidoo kale waxa uu sheegay markuu hadalkiisa soo xirayay uu doonayay inuu aqbalo musharaxnimada xisbiga, waxaan u ordayaa, ayuu yidhi, inaan madaxweyne u noqdo dhammaan dadka Maraykanka, ma ahan kala bar dadka Maraykanka. Marka waxa uu yidhi guuli kuma jirto inaad madaxweyne u noqoto kala bar dadka Maraykanka. Sidaa darteed iyadoo kalsooni ay ku jirta aanan ku faanayo ayaan waxaan aqbalayaa musharaxnimada xisbiga Republikaanka ay ii sharaxeen inaan wadankan madaxweyne ka noqdo doorashada soo socota. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligii Biden intii uu maamulayay wadanka Maraykanka hoos u dhac weyn laga dareemayo oo hoos usii socday. Waxaana markaasi kadib markii khudbadiisa uu dhameeyey isaga iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenka uu u doortayba ay saxiixeen dukumentiyadii sida rasmiga ah ay ugu noqonayeen in musharax xisbiga Republikaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay yihiin. Marka khudbadii Trump oo koobneed intaasi ayay ahayd. Marka wiilkii isku dayay inuu Trump dilo, maalin kasta baaritaanka ku socdo warbixino dheeri ah ayaa kasoo baxaya. Warbixinadii u dambeeyay hadda waxay muujinayaan wiilkan in subaxdii hore inta uusan Trump shirka ku qabanin ololaha soo baxa Butler, Pennsylvania, wiilkan uu meesha soo baxa uu ka dhacay uu yimid, islamarkaana muddo hal saaca uu joogay, kadibna uu ka tegey. Waxaana uu kusoo laabtay 5tii galabnimo, abaaray 5tii galabnimo. Markaasi kadib ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sida sawirkan aad arkaysaan waa isaga oo hoos taagan dhismaha uu markii dambe koray oo Trump uu ka tooganaya. Calaamada koobinta waan adigeliyey, dharkaasi cad waa kan wata, goobtaasi ayuu taagan yahay inta uusan korin. Waxaa la leeyahay saqafka waxa uu saarnaa muddo 20 daqiiqo ah. Markii taleefankiisa la baaray waxaa laga helay in qaybta baaritaanka ee searchiga qofka uu ku sameeyo taleefankiisa, qofku wax kasta uu baaray waa la heli karaa. Marka waxaa la leeyahay sawirada madaxweynaha Trump iyo madaxweynaha hadda xilka haya Biden labadaba wuu baaray, baaritaan ayuu ku sameeyey, iyo weliba taariikhaha meelaha munaasabadaha ay ku qabanayeenna sidoo kale baaritaan ayuu ku sameeyey. Marka arrintan waxay muujinaysaa wiilkan xitaa Biden inuu bartilmaameedsanayo oo Trump keliya uusan bartilmaameysanayn. Xitaa shirka xisbiga Dimuqraadiga ah ee ka furmaya magaalada Chicago ee gobolka Illinois bisha soo socota baaritaan ayuu ku sameeyey. Sidoo kale waxaa la arkayay muuqaalo cusub oo soo baxay markii rasaasta uu wiilkan Trump kusoo riday ciidamada booliska oo kala cararaya fence ama sidoo kalena dayr meesha ku yilay, qaarkood inta ay koraan ay ka boodayaan, xitaa gaari boolis ay ku dhufanayaan si ay siligaasi ay u jabiyaan, islamarkaana ay dhismaha xabaddu ay kasoo dhacaysay ay u aadaan. Marka wararkaasi ama baaritaanadii hadda lagu waday arrimahaasi ayaa kasoo kordhaya oo maalin kasta war cusub oo ku aadan baaritaankaasi ayaa soo baxaya. Sidoo kalena Biden ma iscasilaya?
Biden waxaan ognahay hadda coronavirus inuu qabo oo gurigiisa Delaware uu joogo, laakiin cadaadiska ayaa kusii kordhaya. Shalay Obama waa kii walaac ka muujiyey in Biden doorashadan uu ku guuleysan karo. Hadda 19 xubnood oo dimuqraadiya oo ku jira aqalka wakiilada iyo laba senator ayaa waxay ugu baaqayaan in uu Biden iscasilo. Labada senator waxay kala yihiin Peter Welch oo Vermont laga soo doorto iyo Jon Tester oo isaguna laga soo doorto gobolka Montana. Hadda waxaa la leeyahay ma ahan Trump, ma ahan, hadda waxaa la leeyahay ma ahan Biden, waxaa la leeyahay goormo ayuu iscasili doonaa ee ma ahan ma iscasili doonaa. Macdaba meesha laga saara ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay goormo ayuu iscasili doonaa. Axios hadda waxa uu soo tabinayaa weekendiga Sabtida iyo Axadda inuu Biden uu tartanka isaga hari doono, laakiin Biden isaga weli afkiisa lagama maqlin oo waxuu ku adkeysanaya tartankan doorashada inuu ka qayb geli doono. Hadda aftidii u dambeysay waxay soo baxaysaa Trump in 43% uu haysto codadka dadka shacabka Maraykanka, Biden 41. Toddoba gobol oo kamid a gobolada codadkooda isbedbedelaan ee lagu tartamo oo kale ah Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, Arizona, Nevada, Georgia iyo North Carolina, Trump ayaa ku horeey. Marka hadda arrimahaasi ayaa u dambeeyey oo waxaa la leeyahay Biden waxaa laga yaabaa in uu dhowaan tartanka isaga haro. Cadaadisku waa uu sii kordhaya. Xubnaha dimuqraadiyiintana waxay leeyihiin waqti ma hayno. Xitaa waxaa hadda dib loo dhigay ergadii Biden u codayn lahayd, xilligii ay codayn lahaayeen ayaa dib loo dhigay si arrintan ay xisbiga Dimuqraadiga ay go'aan uga gaaraan. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Sidoo kale waxaa la arkayay taageerayaasha Trump si isaga garab istaag ay ugu muujiyaan in maadaama dhegta asaga faashad ay ugu dheganayd, iyaguna faashado ayay kusoo dhejisteen iyo qaarkoodna calanka Maraykanka. Qaarkood faashadaha ugu dheganaa waxaa ku qornaa hadalkii Trump uu yiri maalintii markii la risaaseeyey oo ciidamada Secret Service-ka ay kor usoo qaadeen oo gaarigiisii usii wadeen oo ah "Dagaalama, dagaalama" ayay faashadaha kusoo qorteen. Marka sawiradan aad arkaysaan waa iyaga oo faashadihii kusoo qortay ama faashado dhegtooda midig kusoo dhejistay sida Trump ay ugu dheganeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.